Shacbiga reer Somaliland dee walaalaan kaalamaydu qabsan baan u malaynayaa. Sidii dad la ictiraafsay uma hadlasaan. Dowladaha jaarka aynu la nahay, Jabuuti hadday noqoto, Soomaaliya hadday noqoto, Muqdisho, dowladaha aynu jaarka nahay afkeennu ha ka nabad galaan. Dad dowlad la aqoonsanyay sideeda haynu dhaqanno. Jabuuti burburkeeda iyo dagaaladeeda ka warrankeeda iyo wax faa'iido inoogu jirtaa ma jirto. Innaga inay noqoto dal aynu jaar nahay oo nabada innaga dani noota, iyagana Ilaahay nabadda ha siiyo. Inaynu faafinno waa ceeb, inaynu wararkaa ku mashquulno waa ceeb. Dowlad la aqoonsayey baynu nahay, dalka la aqoonsaday sidiisii waynaynu dhaqanno, afkeenna wayna ilaalinno. Arrimaha internationalka waynaynu xukuumadaha u dayno. Shacbi ahaan inaynu dhex ararna maaha. Sidii hore foodada hayaynaanu hadli daberigan Soomaaliya burbi jirnay, iminka caalamkan la sheekaysanaa. Arrinta kale waxa weeyaan arrintan magaalada Hargeysa biyaha. Waa in baarlamaanka guddida arrimaha bulshada waa inay maarayaha wakaaladda biyaha u yeedho. Ninka dadkii lacagta ka ururinaya ee cashooyinka samaynaya uun ee magaaladiiba aan biyo lagu haynin, ninka waa in baarlamaanku la xisaabtamaan oy weydiiyaan meesha waxa soo gala. Sababtoo ah odhad baa xisaabin kari waayey oo cid kale xisaabin kari weyday oo xukuumaddii wala timaadaba isaga fiaydhada u iibinaya, shidaallada ugu shubaya, guryaha u dhisaya. Inamadii agaasimayaashaha ee madaxtooyada fadhiyo o dhan baabuur buu ku taxay, qaar guryuu u dhisayaa, dadkii lacagta ka soo ururinayaa. Dadku war ma 14 sannadood umad biyo sugaysaanuun oo lacag u laydinka gurayaa uun? In baarlamaanka looga yeedhaa loo baahaya ninkan oo la dhahda: dadkan goormaad waraabinaysaa? Dadkan aad lacagta uun ka gurayso, lacagta xaggeed geynaysaa? Na xisaabi. Waxaanu ka codsanaynaa baarlamaanka sida ugu dhaqsiyaha badana ninkaa inay ugu yeedhaan oy weydiiyaan ay yidhaahdaan: bal waxaa noo sheeg. Xildhibaan Maxamed Abiib baa arkaysto taageero raadinaya. Xildhibaan Maxamed Abiib waa nin ballamo fara badan xukuumaddan ay u qaaday markuu mucaaridka ahaa. Xataa waxaa lagu yidhi speakerka baarlamaankan kugu wareejinayna. Waxyaabihii loo ballan qaaday iyo waxaan ku dhacay buu ilaa iminka isku qaban la. Awdal State haddaad maqashaana waa xusbiga mucaaridka ee Boorama ka jira. Dad xusbi mucaarida u baatay Boorama adoo degan inaad gashid Awdal State ku dhawaaqaysa. Markaa ninkaas wagaadiga shicib buu raadinayaa, ninkaana ha la qaadina. Waxba Ismaaciil Cumar Geelle caydiisu inooma taraso. Reer Hargeysow, reer Somalilaanow, dowladdaa Jabuuti nabadda nabadda aynu afkeenna ku dadaalno. Waxaa la yidhi afxuma baa la yidhi, colaadna waxba kaagama tarto, nabadna way kaa kaxaysaa. Waxalla waxaad miidiyaha ku soo qortaan waxalla waxayna taraysaa ma jirto faa'iidaa. Xukuumad baa arrintan u qaabilsan, xukuumad baa xukuumad u jawaabaysa, xukuumad baa xukuumad la hadlaysa. Shacbi ahaan shacbi dhowrsan oo afkoodu degan yahay hay noqonno, madaxdeenna haynu la xisaabtan.